Munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, marti sharaf, islamarkaasna ay soo qaban qaabisay hay-adda Somali Hero Award ayaa lagu qabtay hoteelka DoubleTree ee dhaca bartamaha magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda qaranka ee ugu horeysa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, Xildhibaan Caasha Koos oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Asli Cabada, Dr. Xabeeb iyo marti sharaf kale oo sanadkan loo aqoonsaday sanadkan inay noqdaan dad mutaystay in la abaalmariyo. Haddaba dadkii ka soo qayb galay ayaa dhammaan waxay soo dhoweeyeen dadaalka weyn ee ay gelisay hay-adda Somali Hero Award dadka sanadkan ay u aqoonsatay inay yihiin dadka bulshada u adeega. Qaar ka mida dadkii oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda siday ugu faraxsan yihiin in loo aqoonsado sanadkan kuwa ku mutaysta shaqadii ay qabteen.
There's a mythical bird called the phoenix many, many years ago. Waa shimbir intay ku dhacday dab ku gubatay, ka soo baxday dabkii iyadoo baalla cusub oo dahaba leh. Phoenix Award sanadkaas waxaan siinaynaa saddex qof. Saddexdoo videoyaal bay noo soo direen, technicality darteed waa noo shaqayn wayn, so it's not fair maaha inaan isaga yeerno. Phoenix Award waxa waaye dadkii addicted ku noqday ayagoo ka geliyey.
Waxaa ku guulaystay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed waa lawyerka keliya ee Ohio ay leeyihiin. Wuxuu dagaal ugu jiraa oo xafladda kaga soo qaybgeli waaye dagaalka ICE ee dowladda ee dadka.
Fanaanka weyn ee hoboladii qaranka Soomaaliyeed, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, ayaa ka mid ahaa sanadkan guulaystayaasha. Isaga uu ka mahadceliyena waxa uu yidhi:
Caawa farxad ka weyn oo Soomaalileed ma jirto. Intaasoo Soomaalida isu timiday, waxaan ku faraxsanahay Minneapolis, statekan Minnesota, dadka jooga oo dhan. Horta kulligiin intii soo qabanqaabaday hawshan waa mahadsantihiin. Khayr badanaa idin rajaynayaa.
Soomaali hal qoys baynu nahay, meelna ma kala tegayno. Cadow baa isku keen diray, cadow baa arrintan ka shaqeeyey. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Dhibaatooyin badan ayaa adduunka ka jira. Soomaaliya keliya kama jirto mental healthiga, wuxuu ka jiraa meel kastoo ka mid a adduunka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad Soomaalida u shaqaysay.
Ummadda Soomaaliyeed ee hortayda joogta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, haweenka sharafta leh, dhammaantiinba waa ini salaanay. Aniga waxa iga dambeeyo agtayda jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka, gabadha u horeysa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku matasha miiska wadahadalka, noqota kusimaha guddoomiyaha, noqota kusimaha madaxweynaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji.
Abdulqaadir waxa uu ka mid yahay wariyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu xafladan uga yimid si loo abaalmariyo isla markaasna loogu mahadceliyo shaqada wanaagsanayd oo uu dalkiisa iyo dadkiisa oo qabtay. Cabdiqaadir, soo dhawow, kuna soo dhawow Minnesota, kusoo dhawow Maraykanka.
Waa mahadsantaha saaxiibkay Cabdixakiin. Adiga iyo reer Minnesotana waa idiin mahad celinaa. Saaxiibadeyda warbaahinta qaranka oo aan halkan maanta aan u wada joogno labadeena si gaarna aan u matalayana waa mahadsan yihiin. Waa ku faraxsanaa runtii in Soomaalida ay soo gaartay darajo qofka mudan in la abaalmariyo ay abaalmariyaan. Dad badanaa xal halkan daawaday oo la abaalmarinayo. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Asli oo gabadhii ugu horreysay ee duuliye Afrika iyo Bariga Dhexaba u noqotay, kadibna iyadoo maamada ah haddana yani samaysay guulo waaweyn oo ama la xiriiro aviationka ama caafimaadka la xiriiro. Aniga waa ku faraxsanahay. Waxaan se rabaa inaan hadiyadan iyo abaalmarintan u hadiyeeyo walaal qaali ah oo walaalihii warbaahinta qaranka ka mid ahaa, walaal Ilaahay naga jeclaaday oo shahiiday, walaalkay Cabdicasiis Maxamuud Guuled Africa, macalinkeygii, barbaariyihii wadadan aan hayay. Qof kastoo warbaahinta qaranka ka mid ahaa ee shaqada qaranka isagoo kusoo jiro u geeriyooday, Ilaahay naga jeclaaday, laakiin gacmihii khawaarijta sababsaday. Waxaan leeyahay marka, haddii shala saaxiibadan ay tageen, weli waxaa jooga jiil.
Sunnooyinkii ay jidiyeen aanan ka laaban doonin, insha Allah.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey Somali Hero Award sida ay u sharfeen dadka Soomaaliyeed ee bulshada u adeegay.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan muhiimka inaan caawa aan goobjoog u noqonno. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga in waxa halkan laga sheegaya aan kusoo koobi karno ereyga ah resilience amaba dhabar adeeg, dib u soo kabasho, in lala yimaado xalkii lagu xalin lahaa dhibaatooyinka taagan. Soomaaliya dhibaatooyin badan ayay soo martay, laakiin haddana waxay noo noqotay cashar in wax walba oo dhacay ama dhibaato kasta oo noogu dhacay aan la nimaadno xalkii, laga soo bilaabo dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada maanta caawa u taaganahay iyo arrimaha kale oo na haysta intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guddoomiye Sacdiya idinku soo dhaweynayaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tiimka na soo casumay oo uu galwadeenka ka yahay Cali Gaashaan iyo Xasan Toob iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Waxa keliya oo caawa aan xusideeda aanan maqlin oo aan rabo inaa hambalyada labaad aa qaadataan oo hambalyo aan dhahno, 1943-dii caawa oo kale December 20 ayaa la asaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Xoogaa waa la hilmaamay, Amerikaan baa tihiin. Marka Soomaaliya waxay celebrating tan midaan ka weyn ay ku jirtaa ciidanka booliska Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu dareemayaa muhiimadda ay ugu fadhido booliska Soomaaliya. Marka taa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, anoo Soomaaliya oo dhan afkeeda intiinaan iyo inta kaleba ku hadlayna. Waxaan kaloo aan hambalyo leeyahay walaalkay Xabeeb oo aan aad idinka mahadcelinayo inaad soo xusteen hawsha weyn oo uu haayo daraaddeed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiye, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxa ay kula dardaarantay inay ka fakaraan gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan tahay, iyadoo sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha ay u jahaysteen dowlad dhiska.
Daqiiqadaha ii haray oo keliya waxaan rabaa inaan idin dhaho, Soomaali maanta indhaha ayaa Minneapolis lagu hayaa, magaalo aan runtii aad iyo aad u jecelahay, dad aad iyo aad muhiimana uga soo baxeen. Anuu last 13 years Soomaaliyan jiro, iska waxaan dhahaa qurbo joog maahiye, waxaan ahay reer Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan hal hadal idin dhaho: waxba ha ka fakerinina Soomaaliya eh, waxaa ka fakertaan meeshaan aad joogtaan, waxaad ka fakertaan ani aan aqaano iyo aabba aan aqaano ilmo ay duugeen inaysan kuwo kale ina ka raacin. Qabyaaladda ugu waaweyn Soomaaliya qabyaalad ma taallo, dan baa taalla. Idinkaa qabyaaladay taallaa qurbe, idinkaa dad aan ani hadda dada ay dhaha aan intaa kafta ku darsade Sacdiya reer bay matashaa. Anuu cidna Soomaaliya kuma matalo, nafteydaa ku matalaa horta. Inta joogta oo siyaasiyana naftoodu ku matalaa. Idinku waxaa matashaan dadka inta jooga, dadka inta jooga u naxa. Maanta in kaarba kartidiinna iyo businesskiina iyo macnaha waxa soo kordhisaan laydin ogyahay, dhexdiinna waxa ku jira oo idinka idinku dhex jira iska saara. Haddaa cilmi ahayd, hadduu caqli ahaa, hadduu xoolo ahaa, meeshaan waa taallaa North America, special Minneapolis. Keliya waxaa idinka maqan inaad danteenna garataan. Qofkii soo istaaga Ilaahu Soomaaliya, Soomaaliya dad baa jooga runtii dantooda yaqaan, aan qabyaalad aqoon oo danahooda ka fakera. Haddaa aragtaan annagoo sii soconna, 4 sano ka hor Kismaayaan joogay oo aan ka qaylinayay. Laga yaabo 4 sano ka bacdi inaan xagga aado. Idinka taa idiima taallo, sababtoo ah annagaa mushaahar ku qaadana inaan qaylino, inaan isqaqabsanno haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan idinkala talinayaa oo idinku boorinayaa, war meeshaan waxa yaalla idinkaa iska xallin kara, iska xalliya. Indhihii caalamka laydinku soo jeediyey, dad karti badan baa tihiin. Business hadday noqoto, boolis hadday noqoto, meel walbaa ku jirtaan. Waan idin jecelnahay. Anigu aas reer Minneapolis aan idinla hadlayaa. Gacmaha isqabsada, siyaasiyiin dhallinyaro ah, siyaasiyiin macnaha maalqabeenno, shiikh, booliis, wax kastaa idinku jira. Waxa idinka khaldan oo keliya waa qabyaalad. Soomaaliya qabyaaladda waa ka dhammaatay.
Annaga siyaasiyiinta Soomaaliya jooga danahooday ka shaqeeyaane, idinku dantiinna ka shaqeeya reer Minneapolisow. Intaasaa idin leeyahay, waa idin jecelnahay, waana idiin soo ducaynaynaa. Doctor Xabeebna waxaan idinka sugaynaa waxa aa u qabataan. Qabyaaladana Allah idinka saaro. Haddii nin reer hebela idin yimaado, malaayiin baa aruursaane. Ninkaas wuxuu caawiyaa nin kasta oo qabiilkiinna ah oo qabiiladeenna ah. Weli laandheerayaasha beenta sheegaa sheegayaa, bal lacagta laandheeraha sanadkan aan aragno, ninkaa ha la soo caawiyo siduu dadka masaakiinta lugaha uga xirxiran u soo caawiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin reer Minneapolisow.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.